Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta aan jeclahay, meel walba dunida ka joogtiin, kusoo dhawaada Maxmed Daacad Official oo walaalkiin Maxmed Daacad. Insha Allah muuqaalkan waxaa ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan dibudejinta ee xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaan dul istaagi doonaa, iyo qodobo kaloo muhiim ah iyo qadar yar adeega bulshada. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aan ku bilaabo qodobkeena ugu door furoon ee ku saabsan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee wararkii ugu dambeeyey ee dibudejinta ayaan eegi doonaa, iyo sidoo kale fariin ka socoto hay-adda caafimaadka MSF ayaan dul istaagi doonaa. Haddii aan ku bilaabo qodobka koowaad ee hay-adda fariinta ka socota hay-adda caafimaadka MSF, waxaa bilaaban doonta cudurka dabeesha ee polio ayaa bilaaban doonta taariikh 27 ee ku beegan maalinta Sabtida soo socoto, ilaa iyo wuxuu socon doonaa taariikh 31 bisha koowaad 2024-ta, waana 5 maalmood. Waxaana la tallaali doonaa dhammaan caruurta da-dooda ka hooseyso 15 sano jir, ilaa iyo umul ayaa la siin doonaa talaalka, waana afshub, cirbid maahan. Sidoo kale takhaatiirta shaqaalaha waxay booqan doonaan hay'adda caafimaadka MSF qaybteeda talaalka u qaabilsan, waxay booqan doonaan dhammaan guryaha xaafad xaafad iyo ilbaab ilbaab ayay booqan doonaan. Sidoo kale waxay booqan doonaan dhammaan goobaha waxbarashada sida dugsiyada, iskuulada, madarsooyinka iyo wixii lamid ah. Sidoo kale talaalka waxaa laga heli karaa goobaha caafimaadka sida health postyada, health post 7, health post 4 iyo outpostka, iyo sidoo kale waxaa laga doonaya isbitaal weynaha. Sidoo kale talaalka wuxuu yaalaa oo laga heli karaa goobta tirakoobka ee transitka ee baahanaha laga diiwaangelinayo. Sidoo kale talaalka meesha ayaa la dhigi doonaa, takhaatiir ayaa meesha joogi doona si caruurta loo talaalo dhammaan, si oo qofna loogu tegin ayaa intaas loo danaynayaa. Marka bulshada waxaa la ogeysiinaya inay ka faa'iidaystaan fursadan dahabiga ah ee soo martay. Marka cudurkan ee dilaaga ee loo yaqaano dabeesha ama polio waa cudur halis badan oo sababi kara dhimasho, oo sababi kara naafanimo ama baralaati gacan iyo lug ah ama labadaba. Intaas ayaan insha Allah uu bixi doonaa. Fariintaasna waxaan isoo gudbisay hay'adda caafimaadka MSF iyo sidoo kale iyadoo kaashanaysa hay'adda caafimaadka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyey WHO ayaa fariintan isoo gudbiyay. Sidoo kale insha Allah qodobkeena labaad haddii aan u dhaadhacno, waxaan eegi doonaa insha Allah wararkii ugu dambeeyey ee dib u dejinta ee xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaan dul istaagi doonaa. Maalmihii u dambeysay shaqooyin ayaa dib loogu bilaabay. Sanadka cusub aan galnay, waxaa dhaqdhaqaaq loo bilaabay in loo shaqayn doono. Dad ayaa prescreening loo balaminayo oo loo yeerayo oo INSta GVA da, qolada GVA da oo RRC Africa ayaa u yeerayaan. Sidoo kale waxaa loo book gareyn doonaa INS. INS waxaa la rajeynayaa in sanadkan ilaa iyo afar jeer la qaadi doono oo afar trip oo Nairobi loo qaadi doono insha Allah. Waxaa la rajeynayaa shaqooyin badan inay socon doonto sanadkan hadda aan ku jirno intii ay maxaa la jiray oo shaqooyin fiican ay qabtaan. Sidoo kale caafimaadkii IOMta ay waday weli wuu socdaa meeshiisa waaye. Sidoo kale waxaa la rajeynaya inay flyo badan imaan doonaan ay hadda yaalaan flyadu, laakiin weli loo yeerin oo la bilaabi doono mar dhow yeeritaankoodii. Ninka Ilaahay uga carfo ayaa bixi doono oo iyo xogta hoose ay sheegayaan arrintaas waaye inuu flyo badan yaalaan ay diyaar yihiin, laakiin balse wicitaanka ayaa la sugaya oo keliya in dadka loo yeero, nin walbana waqtigiisa iyo nasiibkiisa loo yeero insha Allah. Midaas ayaa qodobkeena ugu doorka roon ah insha Allah. Dhanka kale haddii aan eegno, dad badan waxaa sheegaysay oo loo balamin doono insha Allah INSta hadda soo socoto, isbuucyadan soo socoto, dad badan ayaa la balamiyey oo qoladan RRC Africa. Sidoo kale RRC Africa maalmahan ilaa shalay ilaa darad maalmahan waxaa iska soo daba dhaceysay fariino qoraalo ah ee SMS wax lasii loo yaqaano ama message ayaa loo soo diray dhammaan badanaa 90% dadka ay kiiskooda ay ka hayaan qolada RRC Africa, ama caafimaad sugay ama fly sugay ama GVA ama INS, wixii soo maray kulli oo case number haysta dhammaan waxaa loo diray messajyado. Messajyadaas ku socdo ee laga hadlayo in ay macnaha haddii qofka la weydiiyo shaqsi ama group ay weydiiyaan in kiiskiisa si loo dardargeliyo ama lacag ama waxyaala kala bedelasho waxay doonta ha noqotee, in ay soo gudbiyaan sida u dhaqsiyaha badan ee emailka ay fraud@cwwafrica wcwsafrica.org oo ay unta leedahay qoladan RC Africa qaybta fraudka ayaa iska leh. Marka emailkaas inaad ku dirtin ayaa loo baahan yahay haddii oo lagu weydiiyo wax lacag ah ama wax kala bedesho, si oo lagu dhaho haddii kiiskaada lagu dardargelinayaa in waxaas iska dhiib, haddii lagu dhaho inaadan dhiibin, kiis emailkaas aad ku dirtaan wixii cabasho ah. Sidoo kale meesha qoraalka waxaa ku qoran in arrintaada loo gudbin doonin, hebel aad kusoo dacwo la dhihi doonin, wixii confidential ama sir ay noqon doonto, ee qofkina la dabagal lagu samayn doono.
Sidaasna insha Allah wax lagu qaban doono. Marka sidaas ayay fariintaas inay soo gudbisay hay'adda u qaabilsan dib u dejinta ee RRC Africa. Marka qof kasta case numberkiisa ayaa ku qoran. Dhammaan dadka odil ayaa loo diray. Dadka qaar hataa ma ka warhayaan luqadda af English waaye. Dadka odil ayaa loo diray bashqadaas. Haddii telefonkaada uu kuu qoran yahay, qof walba telefonka uu ka registersan yahay qolada dibadejinta ayaa fariintaas lagu soo diraayay. Teleefanadiina fiiriya SMS-kaas. Sidaas ayaa socoto. Haddii aad lagu weydiiyo laaluush ama sida dadka loo yaqaan laaluush ama lacag, sida u fahantabo, in aadan bixinin ee aad u gudbiso kiiskaada. Fraud ayaa email ku diraysaa. Sidoo kale bashqadan ee case number ku qoran ayaa meesha ku qoran, fraud ku qoran ba emailkaas. Dhalinyarada waxaa akhristaa iyo akhri dheh, kadib fraud ayaa email u dirsanaysaa. Marka dambe kiiskaada wax dhib ee saameyn ma yeelan doono. Qofkaas ila dabagal lagu sameynaya, dabagal ayaa lagu sameynaya. Hadii ku caddaatana tilaabo sharci ay ka qaadaan, laakiin hebel aan loo sheegay ma oranayna ayay ku dhaheen. Marka kalsooni muuqab ayaa la kiiskaadana sidiisa ayuu ahaanayaa, wax dhib iyo wax saameyn u ka yeelahayn ma laha, insha Allah. Intaas ayaa insha Allah qodobada kusoo afmeeri doonaa insha Allah. Mashquul mashquul ayaa la iska galay. Wararkeena u doorkanaa intaas ayay ahayd insha Allah. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin sida ku xiran Maxamed Daacad Official. Sidoo kale ciyaaro ayaa baryahan ka socota, ciyaaro xiiso badan ayaa ka socoto garoonka AA Boys. Waxaana bilaabatay 16 kooxood ayaa ka bilowday. Waxaa la jira garoonka AA Boys 16kaas kooxood. Maanta waxaa la dhiiray gamekii labaad, waxaana dhiiray Espanyol versus waxaa dhiiray Almataac, waxayna ciyaarta dhumatay 1-0 ee ku adkaatay kooxda Espanyol ayaa 1-0 kaga badisay dhiigeeda Almataac. Sidoo kale ciyaartii labaad ay noqotay Britain, waa gamekii saddexaad. Waxaana dheeli doonaa FC Milano iyo waxaa dheeli doonaa Santos. Ciyaaro isdaba joog ah ayaa ka socda garoonka AA Boys oo xiiso badan, 16 kooxood ah. Marka dhalinyarada ku dhaqan xerada Dhagaxley ee ka faa'iidaysana fursadahan si loogu mashquuliyo maanduuriyaha iyo daraakiska iyo waxyaabaha xunxun si loogu mashquuliyo ayaa barnaamijkaas loogu tirgalay dhalinyarada inay ka faa'iidaystaan, jirkooda dhisaan ee caafimaad ahaan ay dheelaan, maskax ahaan ay isdhisaan ayaa loo baahan yahay. Marka ciyaarahan insha Allah waan soo tabin doonaa si rasmi ah, ciyaar walbo waan soo tabin doonaa insha Allah. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin haddii intan aad soo gaarta ku mahadsantihiin. Muuqaalkana subscribe iyo like noo saara, sidoo kale like noogu sidii roobka camal.